Halkaan aad ujeedaan waa halkaan ka bilaabay shaqada. Meeshaan shaqada ka bilaabo waaye muddadii 4ta sana ahayd een jaamacadda joogay. Qofaa hooseeya iyo qofaa sarreeyana waxbarasha ma leh. Waxbarasho waa waxbarasho, waa nidaam basic ah.
Halkan waa xarunta ugu weyn Jaamacadda Muqdisho oo ku taalla degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Jaamacadda maantay waxaa ka socota munaasabadda qalinjibinta dufcaddii 24aad ee ka qalin bedelata. Dufcaddii 24aad ee jaamacadda ka qalin bedelata maanta waxaa ka soo muuqday wiil dhallinyaraha oo lagu magacaabo Maxamed Soomaali. Maxamed Soomaali, haddii aan idiin sheegno, waxa uu ka mid yahay waardiyayaasha ka howlgala jaamacadda. Maxamed mar waa waardiye, marna waxa uu ahaa arday jaamacadda dhigtaa. Maanta waxay u ahayd Maxamed maalin weyn oo agtiisa qiimo weyn kaga fadhisa, waxaana ka muuqata farxad weyn. 4 sano kadib waa uu qalin bedeshay. Waxa uu la dabaaldegayaa ardaydii isaga isku galaaska ay ahaayeen, saaxiibadii shaqada ay ka dhexaysay ee waardiyaha isla ahaayeen iyo maamulka jaamacadda. Maxamed waxa uu marxabeeyey saaxiibadiisa ka hor inta uusan howl ka gelin, isaga oo la qaybsanayay farxadda maalintan qalinjibinta ah. Dareen ahaan Maxamed maanta maalmaha kale waa ay kaga duwan tahay.
Halkaan aad ujeedaan waa halkaan ka bilaabay shaqada. Meeshaan shaqada ka bilaabo waaye muddadii 4ta sana ahayd een jaamacadda joogay, tan iyo 2020-ka ilaa hadda. Waa saa ujeedin, waa albaabkii weynaa ee jaamacadda.
Haddaba Maxamed Soomaali ayaa inooga waramay halgankiisa waxbarashada iyo guusha maanta uu gaaray.
Halkan waxaan ka shaqeeyey muddadii u dambeeyday 4ta sana ahayd oon ka shaqeeyey securityga jaamacadda. Maantana ahaa de waa maanta waa maalintiidii oon qalin jibin lahaa weye. Kuliyadda aan ka baxay waxa waaye kuliyadda political science, qaybteeda public administration. Horta qof aan waxbaran karin ma jiro. Waxbarashana sideedaba waa qofaa yar iyo qofaa weyn ma leh. Qofaa hooseeya iyo qofaa sarreeyana waxbarasha ma leh. Waxbarasho waa waxbarasho, waa nidaam basic ah. Qof walbaana waxaa qasaba inuu wax barto. Qofka aanan waxbaran wuxuu ka hooseeya qofkii wax bartay. Anigu waxba saasa ma samayn runtii, wax yaroon anigu dadaalay waaye, laakiin dadaa halgan intaa ka weyn maray say wax u bartaan, run ahaantii waana guulaysteen. Anigu naftirkaygu dadaan ku daysanaya ayaa jiray oo aan maarata ku daysanayo, leeyahay war waa inaan dadkaasoo kale noqdaa.
Financiga yaa kaa bixinaya?
Wallaahi haddee taas waxa waaye waa taas finance bixitaankiisa waa taas, waa aniga howlahayga.
Qaar ka mid ah waardiyayaasha jaamacadda ka howlgala, Maxamedna shaqada ay ka wada dhexayso, iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulka jaamacadda ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, iyagoona sheegay in Maxamed dadaal weyn uu muujiyey.
Walaalkay Maxamed Ugaas Beyle oo maanta qalin jebinaya, waxaan leeyahay waxbarashadaada horu sii wado, jazaakum Allahu khayr. Intaan ku dadaalaya dadaalkayga ma dayicin, aniga iyo waalidkiisba dhammaan, anigoo la kaashaya maamulka Jaamacadda Muqdisho, waa si aad iyo aad ah u garab qabannay.
Maasha Allah, Maxamed waa isla shaqey jirnay. Maasha Allah, wiil dabeecad wanaagsan, maasha Allah. Waxbarashaduna ma rabto keliya, waxay rabtaa dhabar in dhabarka loo xirto wax badan, ardaygu uu dadaalo. Maasha Allah, wuu dadaalay, wuuna ku guuleystaa la dhihi karayaa. Saaxiibkay marna asoo ila shaqey jiray, marna asoo ardanimo mataqaanaa waxbarasho ku jiray. Hambalyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu hambalyaynayaa Maxamed Soomaali oo ka mid ah shaqaalaha jaamacadda, juhd dheer soo bixiyey, waddo dheer soo maray, Allah subxaana wa tacaala u fududeeyey, iyo Jaamacadda Muqdisho. Waxaa marka koowaad u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala, markii labaad Jaamacadda Muqdisho oo sabab u noqotay inuu Maxamed Soomaali maanta farxadda la qaybsado.
Dadaalka Maxamed uu muujiyey waxa ay tusaale u tahay in qofka waxyaabaha uu isku taxluujiyo inuu baran karo.